Waxaan leeyahay da-deeda kama aynan hor istaagin inay xaqiijiso riyadeeda. Waxa ay ka qalin jebisay jaamacad, weliba kuliyadda ganacsiga, oo waxbarashadeedu ay adag tahay in laga barto gudaha dalka Mareykanka.
Riyooyinku wax mustaxiil la yidhaahdo ma yaqaanaan. Waa arrinta ay xaqiijisay haweeney waayeel ah oo 82 jir ah. Waxay ku guuleysatay inay ka qalin jabiso jaamacadda oo ay hesho shahaadada koowaad ee kuliyadda Business Management oo ay kaga baxda gobolka Maryland. Mile Bail waxay xaqiijisay riyadeedii ahayd inay ku socoto masraxa xafladda ee shahaadada ay ka guddoonto jaamacadda Maryland, kadib markii ay go'aansatay inay dib ugu laabato waxbarashada ay ka hartay aakhirkii toddobaatameyadii qarnigii hore. Bell muddo badan ayay kalkaaliso ahayd, laakiin waxay go'aansatay inay jaamacadda dib ugu laabato si ay u barato business, si ay ugu adeegsato kobcinta shaqooyinkeeda gaarka ah ee ay ka shaqaysato iyo nidaamka xafladaha. Waxaa wax laga weydiiyey sababta ay ugu shaqeyso nidaaminta xafladaha kadib markii ay muddo dheer kasoo shaqeynaysay kalkaalisanimo, ayay ku jawaabtay maray la hadlaysay shabakadda WJLTV oo raacsan shabakadda ABC News: "Garab badan ayaan helay iyo ammaan markii aan maamulka xafladaha ka shaqeynayay ee kulamada wasaaradda caafimaadka iyo adeegyada daryeelka caafimaadka." Waxay hadalkeeda sii raacisay: "Waxaan aaminsanahay in kormeerayaashii ay iga aamineen inaan ku wanaagsanahay shaqadayda markii aan ka shaqeynayay xarumaha caafimaadka. Dhacdooyinka waaweyn qaarkood dadka oo dhan way la cajaa'ibeen sida aan u qabanqaabiyey. Sidaa darteed waxaan fursad u helay inaan nidaamiyo shirarka tiknoolajiyadda macluumaadka khaaska u ah." Beli waxay heshay shahaadada Arbacadii kadib markii ay maalin ka hor u dabaaldegtay sanad guurada dhalashadeeda 82aad.